Su-aasha ugu horeyso waxaa isoo weydiisay gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay, "Sheekhow, ninkayga teleefonkiisa ayaa baaray, waxaan ku arkay isagoo naag kale shukaansanaya, sawiro iyo calaamado love ah iyo qosol iyo ballamo iyo heshiis ayaan akhriyey. Kadib waxaan ka yara baqay in odagayga uu guriga soo galay, macnaha qolka. Kadib teleefonkii ayaa daboolay, sariirta ayaa ku gambiyey. Kadib malaha ninkii wax buu ka shakiyey mise wax buu tuhmay mise maalin kasta ayuu sidaas samayn jiray, ma garan karo. Wixii ayuu tirtay. Subaxii waagi markuu baryey, wixii markii dib u fiiri aan isdhahay jaanis fiican aad ku haysataa, habeenkii horta waa hurdi waayay," tiri gabadhii. "Markii aan dib u fiiriyey wixii ma laha. Ninkii ayaa weydiiyey marka aan dhahay, war heedhe, qofkii hebla ahaa, heblaayay ahayd oo xali lovekii wax iskugu dirayseen, maxaa ka wadi?" Markii dambe wuu dhaartay. Aniguna meel waxay iga maraysaa maseer meesha ugu dambeysay. Maxaan sameeyaa, sheikhu?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Horta runtii waa arrin yaab leh waaye. Arrimahan oo kalena way dhacaan runtii. Laba arrin waaye. Arrinna waa talo waaye oo ninka ku socota, midna gabadha ku socota waaye. Horta gabdhaha hadda ka horna waa u sheegay, haddana waa u sheegaa: ninkaaga telefoonkiisa fadlan iska daa.
Habaarin.
Habaarin, faraha ka qaad. Waxaa ka faa'iidaysid ma jirto. Gabadh walaashii waxaa rabaa inaan dhaho telefoonka ninkaaga soo qaaday, itusaa tiri, wuu ku tusay. Laba mid waaye: inaa waxaa dhibsatid ka aragtid, sida gabadhan waxay sheegayso kale, sawiray ka aragtay, hadalay aragtay, maybe waxaa ku qoran hadal uu adig weligaa lagu dhihin, qofkaas kale la dhahay, dhiigaa kugu kacaa, waa masiiraysaa. So taas midda labaad, markaa furtid oo tustira oo ku tuso inaa waxba ka waysid oo meeshii ku noqotay adigana beenaaley tahay. So labada marba faa'iido kuguma jirto. Waxaan rabaa inaan dhaho horta marka hore waxaa loo baahan yahay kalsooni wax la yidhaaha in la dhisa labada qof, oo telefoonkiisa hadduu dhacayo miiska saaran yahay ha qaadin hana u dhowaanin. Taas waa naseexo. Intaan su-aasha ka jawaabin, gabar kastoo i daawanaysa, gabadhaas walaashii iyo gabdhaha walaalihii i daawanaya, waxaan rabaa inaan dhaho haddaa rabtee nolol wanaagsan ku noolaatid, buuq la-aan, walwal la-aan, murug la-aan, ninkaaga telefoonkiisa faraha ka qaad, social mediahiisa faraha ka qaad, wax password ha weydiisanin. That is his phone and his social media, waa wixiisa, ha weydiisanin. Ku kalsoonow ninkaaga. Haddaadan ku kalsoonayn, dhib kalaa meesha jira. Number one, waxaan rabaa inaan dhaho telefoonkiisa faraha ka qaad, ha fiirinin, ha u dhawaanin. Ninkana sidoo kale, xaaska haddaa ku kalsooneen, dhibaa meesha imaana. Marka waxaan rabaa inaan taas number one waa naseexa caam waay. Tan labaadaa kuu soo hertay, telefoonkiisii furtay, waxay aragtay sawiray aragtay. Ninkii sawiradii waa wuu tirtiray, waa laga yaaba ama maadaama ay dhehayso waa 100% waa huba ay dhehaysa inay aragtay, waa laga yaaba, uu asiga tirtiray, haddana wuu dhaaran way. Waxaan rabaa inaan dhaho dhaartiisa rumayso, xataa haddii maskaxdaada ku jirto inaad 100% dhaartiisa rumayso, faraha ka qaad. Waxaa jirto nin saxaabiga laga wariy hadda kahor, waa waqtigii Nabiga sal Alla alayhi wasalam, waxaa soo gashay, waxay ugu soo gashay ninkeeda oo tii xaaskiis kale wax la samaysanaa. Way xanaagtay, waxay tiri, "Qolkayga waxaan ku samaynaysaabo?" Ninka wuxuu yiri, waaba dhaartay, wuxuu yiri, aniga ahaa wallahi ma sameynin. Waa samaysay, ma sameynin. Cabdullahi bin Xudaafa waxaan malaynaa. Markaasay tiri, waay qur-aan aqri. Markuu dhaartay waxay tiri, qur-aan aqri. Waxay ogtay qur-aanka in la aqrinayn adoo janaabe ah. Ninkan marka nin gobya ah wuxuu yiri, shahidtu bianna wacd Allahi xaqun wa ana naara mathwa alkaafiriina wa ana Allaha fowqa alcarshi taafi wa fowqa alcarshi rabbi alcaalamiina. Hadal oo qur-aan camal uu aqriyay. Naagtan miskiin qur-aan ma taqaano. Mindidii haysay ku tuurtay, waxay tiri, ma taqaana, indhahaygaan beeniyey, Ilaahaan rumeeyey. Maadaama uu ku dhaartay, iska rumayso. Hadda kadib telefoonkiisa fiirin. Intaasaan rabaa inaan insha Allah.